Puntland gebi ahaan maxaad u qabatay? Ninkii wasaaradda waxbarashada haystay xataa ma ka celisay wasiirka waxbarashada oo la dhacay dhalaankii, maxaa la dhahayay, ardadii reer Puntland? Wax ma ka celisay? May. Waa asaga iyo dadnimo xumadiisa. Maxaa nagu soo celinaya ninka noocaasa? Ma Dubays baa nin kala waayey ninka noocaasa? Ha, maxaa nagu soo, ma Dubays oo aan arkay intay tiro leegyihiin oo geesi leh oo haliyey leh, maxaa nagu soo celiy? Babaaye, wareedhima waa taqaani reerkaas. Ilaah baan kugu dhartay, waad yaabaysa birta calashida geesinimo. Soo aniga ima qabaan, warkooda ha maqlinina. Waxa meelaha fadhiya maxaa ku soo celiy? Muxuu qabtay? Way og yihiin wuxuu qabtay. Ha, nin reer dhan baad matashaa, nin baad hoos fadhiisatay. Maxaa ku hoos fadhiisatay? Qabiil, qabiil. Oo maxaa kaa galay qabiilka? Oo qabiilka muxuu igu qabtay ina Farmaajo? Maxaa kaa galay qabiilka? Qabiilka ina Farmaajo annaga wax noog gabi ahaanba wax nooguma qabana. Maxaa kaa galay? Maya, dawa dhacdo reerkayaga sii. Waa adiga shaksi ahaantaada ayaad, maxaa la yidhaahdaa, aad u raacday. Mideeda kale, Puntland Maxamuud Saleemaan yay ku tiriyaan, soo maaha? Ban Maxamuud Saleemaan bay giddi wada necab yihiinoo ay Maxamuud Saleemaan reerka kugu dhow waa Cismaan Maxamuud ay wada degaan. Dubays ninkaa Jamaalah reerku ka soo jeedo Dubays ila Warsangeli isma saarnee, reerka badan dhinacyada ka degan yihiin. Dubays waa nimanka Dhahar dega, Dhahar iyo Qardho sidaa afka saa isu saaranta. Okay, muxuu bal fiiri, waa labada reer oo islaaya oo isdila oo isdega oo isdhalay. Haya, hadda markaan Puntland joogay, beeni raad ma leh, birika adag dhagax. Beeni raad ma leh, birika adag dhagax. Qof allaale horta reerka Dubays layaa baabaha iska dhiga baabaha. Mid Cumar Jabaan la yidhahdo mataqaanana, wasiira oo Puntland, reer dhan inuu hadduu ka taagan yahay, isaga oo wiilal midhaa 14 lahaa wiil, isaga inuu ka taagan yahay oo la laayay oo ayagu islaayeen, ayagu systemkii ayagaa loo isticmaalay. Kow, nimanka ay hadda garabsanayaan ninkan Jini Boqorka la leeyahay, systemka uu ku jiro oo NGO-ga ah uu ku jiro Jini Boqorku, NGO-gu ku jiro. So NGO-ga intaa wax ka sheegaan oo dhahaan NGO-gaasaa na laayay, waa argagixisala dirirkee. Allah, markii wax laguu sheegaad wax garataa. Argagixisala dirirka NGO-ga ee Jini Boqorkuba lugta kula jiro, kaasoo maahayn kay ka cabaadhayeen. Anugu Puntland waa joogay, Warsagelna waa qabaaye. Kaasoo kay ka cabaadayeen, waa nala dalaaye, waa nala dil. In fact, ayagu qandaraas waxay ku qaateen inay argagixisada la dagaalaan, laakiin adigaa qandaraas waxaad ku qaadatay argagixisadii, adaa ku qaatay, adigaa islaynayay, adigaa ayaguna waxba kuma qaban. Anigu argagixisada dirirka Puntland waxaan ku haystaa horta bini'aadanka Ilaahay aakhira waa lagu soo istaajinayaa. God 2 mitraa naga dhexeeya annagoo dhan, annagoo dhan aan geli doonaa. Inta lagu istaajiya le qofkaas hebel ah, waxaa tiri hebel buu dilay, hebel buu dilay. Ma arkaysa markuu dilay? Anigu waxay dileen ma arkayn, waxay dileen oo dilayaanna ma arkin, laakiin inay qandaraas ku qaataan argagixisa la dirka Cusmaan Maxamuudka, especially bahdirto inay ku qaadato yaan i ognahay, Soomaalida dhanna og tahay. Kow, boqor Jini Boqorkuna uu ka kow yahay. Labo, bah ee maxaa la Dubaysna isku baabi'iyey. Saddex, Dubaysow marka yaa ku dilay weeye adiga? Dubaysow yaa ku dilay? Baabah reer dhan Cumar Jamaal ninka la yidhahdo 14 wiil asagaa ka nool. Ma aqaan mid kale inuu meelaha ku jiro, laakiin for sure marka intaan ogaa yaa dilay. Marka bal marka Jamaal oo ninkuu leeyahay waad dishay hoosta ka gelayo heedhe yaa daminis, ninku kuma dilinina, adaa is dilay, soo maaha? Ha, adigaa qandaraas isku soo qaatay. Ayagu qandaraas bay soo qaateen argagixisada in la dagaalaan, laakiin waxba kuma qaban. Ha, waxba kuma qaban. Ha, guryahaaga only waxaan ogahay in ay meeshaas, maxaa la yidhahdaa, guryahooda aadi jireen, inay, maxaa la yidhahdaa, degmooyinkooda, tuulooyinka Warsangeliga la aadi jiray, in Puntland Warsangeligu argagixiso ka yahay. Bal dhegeyso, Cali Saleymaanku Nuxush Ibraahilku. Dadka kalena maxaa ka dhigi waayey? Dadka kale maxaa ka dhigi oo isoo kan? Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. Gaalkacyo laga soo fuqay, laga soo jafay, dhaaf dhaaf dhaaf, aad mooda xaar la faqay. Cumar Maxamuud argagixisada ahaa. Ilaahay baa maxaa la yidhaha xaqsoor ah, Allah baa xaqsoor ah. Meeshan dhibaataa dhacday, laakiin Dubaysow ninkaa iska celiya. Dubaysow wuxuu idin qabtay ma jirto. Wuxuu idinku jafay, wuxuu idinku jafay cadowga. Waxba idinma qaban, waxba idinma qaban. Cadowga ayuu, walaalayaal, idinku jafay, iska qabta. Ma nin dubaysaa lawa? Anigu waxaan joogay gurigaan deganaa, guriga xiga nin dubaysaa joogay. Ninka Dubays baa deganaa, baa joogay. Maxaa u leeyahay? Maxaa u leeyahay? Baa joogay, lama deganayne, wuu deganaa, isagaa deganaa guriga. Haddaysan dee been sheegayn, I believe ninku inuu deganaa iyo reerkiisa. Gelis iyo wuxuu ku ahaa nin meel dhan haysta xisaabaadka. Waa baxsan waaye. Har raf intuu yiri, wallaahi billahi, wuxuu aada Dhahar. Dadkan weydiiya, muxuu Dhahar ka doonaan? Sotii in lagu dila muu iska baqin? Dhahar waa lays ogyahay. Marka meeshaan, walaalayaal, intaan anigu maxaa la yidhahdaa, qaniinaan cabaadaa meeshaan. Qolo walba iyada inta soo qaadato qandaraasyada iyo magaciisiga yay cabaadayaan. Waxay leeyihin qolaana disho. Anigu Puntland waxaan joogay ay ka cabaadaan oo dhahaan Cismaan Maxamuud baana dila, argagixisadaana disho, Ilaahay ugu ogyahay, argagixisa la dirarka yaana dila, iyagoo dhaha. Laakiin been bay sheegeene, iyaga isdila. Because hadday ku tusaysaa Cumar Jabaal waa Dubayska dhahay, waa la baabiye, noh iska dhigay. Maxaa geeyey? Maxaa argagixisada hoos geeyey? Amiin, argagixisa ma argagixisa la dirarka maxaa hoos geeyey? Ileen Jino Boqor waa argagixisa la dirarkee, maxaa hoos geeyey? Allah, walaalayaal, Dani dhaliil ma leh. Ninka Dani la leeyahay, haddii la dhaliilayo, Dani dhaliil ma leh. Allah, alla, muxuu dul badan yahay. Markuu kacana uu sharciga ku qabanayana, aabbihii walaalkii hadduu dhalay uu dul maraa sharciga. Markuu ula tigsanayo Deni oo wax yar oo sharciga lasoo cross gareeyo, ma cafiyo cidna, cidna ma cafiyo. Hadda soo Gaalkacyo maad arkin nimankii maamulka, maxaa la ciidanka iyo waxa dhan lacag fiican buu u qoray. Ma arki karo magaalada iyadoo maxaa la dhahay ay gabagabo tahay. Yacnaa waa straight forward. Inta Soomaalidu ma jecla dadka straight forwardka. Soomaalida arkay hadda inuu yahay ninka la yidhahdo ninka Roble inuu straight yahay. Dadku ma jecla straight dadka ah. Waa inaan laalaab, what you talking about? Waa inaan laalaab sameeyaa, waa inaan maxaa la yidhahdaa lacagga hoos ka qaataa, waa inaan aan aqaanaa maxaa la yidhahdaa qaab daro aan qaab daranahay, waa inaan murder ahay. Dadku qofkaas kala jecel yihiin. Qofka straightka lama jecla. Deni waa nin straight, dhaliil ma leh. Deni dhaliil ma leh, waa nin straight forward. Wax dhaliilu leeyahay ma jiro. Ilaahay baa og inaan waxba saarayn. Anugu intaan ka arkay waa nin daacada. Bal ninka Jamaala, bal ninka dhan, bal nin dhan, nin dhan oo rag Ilaahay xiniya siiyey oo nin hoos fariistay, nin buu hoos fariistay, nin asaagiisa buu hoos fariistay, oo ninka asaagiisa oo aan day ku matelin gobol aan ku matelin buu hoos fariistay. War waxaan meesha yaalla waa wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay weeye. Meesha waa la wada leeyahay, ninku fadhiye yaa waxaan leenahay yaa sidee ku keenta inaad hoos fadhiisatid? Marka ninkaasay wadwadaan Jamaal ha yacnaa reactionka dadkay fiirinayaan, reactionka dadka. Ha aniga laftigayga hadalka iisoo dhigan, waxay dhahaan naagtu ha Warsangeliga dhan bay marinayaan, naagtu Warsangeliga, ninkii Warsangeli wax ka sheegteen. War waa ka sheegayaa, ord u sheega, waa ka sheegin maanta, ka sheegin oo biraan ka sheegin. Looma baahna. Sidoo kale Warsangalaan u baahnayn, Puntland baan u baahnayn, Soomaali baan u baahnayn. Nin waxaa la rabaa xaqa ka hadlaya markuu taga meesha. Ee nin qabiilaysta lama rabo. Qabiilaysta cid rabta ma jira. U shargareeya walaalayaal, ha gaaraan Warsangeli kuwa saaxiibadiina ha gaarey, u shargareeya halkaas. Naag walba habeen dhawata waxaa isugu nimid tacsi kuwa dumar Warsangeliya ayaa ku jira isnaqaano. Waa garan waaye. Markaasaa mid tiri Aasiyo, ilaa anaga afka ima duubnayn, afka u duubnaa Aasiyo. Markaas hee baan idhi. Markaasay Afka ii dubnaa, afka meel ka qaada yiri, afka ii dubnaa. Aniga afka ima dubnaa, afka iga u dubnaa, waa garan waaye. Markaas tiri Aasiyo ma sheegaya gabadhu. Mid kalea la joogto, isburburkicinayso, boorka iska kicinayso, 500 oo baano boorka iska kicinayso, magaceedana ma sheegayo. Wallahi inaana meelna ka hoos qaadin, waxay tahay inaan ka hoos qaadin, laakiin waa la ii sheegaa all waa hore hore maxaa la dhahay, waraysi wiil Warsangeli oo caynayay gabdho Majeertay, dumarka Majeerteen, oo layga qaaday oo googooyeen iyo wax yar ka soo gooyeen Warsangalay cayda na waxaan Warsangalay cayda kama ahe. Ma tirahdaan ina Farmaajaad necebta, ha in Farmaajaad aada jeclayn dheh. Intaa karti baa la yeeshaa layne karti. You know Warsangeli inaan caayi karin, you know Warsangeli inuu ilmahayga yahay, you know Warsangeli inuu ninkayga yahay, you know that inaan caayi karin, inaan u qorin. Waxaad tirahdaan waxaad ku tahay against ina Farmaajo, waaba dhahaanba. Markay sheekada la soo galgalaano saasaad socda ba Ilaahay ba isma daayaan, isma aruuriyaan, say i socdaan bay jaf dhahaan. Maxaa adiga kugu diray gabareey ina Farmaajo? Waaba nin fiican. Waxa la ii haystoo dhan waa ina Farmaajo. Laakiin anigu waxaan ahay qof damiir leh, qof waxaan ahay go'aan leh. Ina Farmaajo waa ogahay wuxuu noo galay, wuxuu noo sameeyey, wuxuu noo qabtay, wuxuu ummadu sameeyey, waan ogahay. Marka aniga qof la jiidan kara maahi, qof dhinac kale la geyn kara maahi. Anigu qof go'aan le baanahay. 4-taa sano go'aan baan lahaa. Bilihii u horreeyey baan maxaa support gareeyey. Markaan arkay inuu qaabdarro yahayna waa ka leexdo. Ha, laakiin qofka raba inaan ku support gareeyo ina Farmaajo because maxaa la yahay qabiil, ha iska ilaaw. Walla say u socdaan, say ii haystaan jim iyo meel bay igu imaanayaan. Markaas leeyahay haa, waxaasaad saasaad samaysaa la yiri, maxaad Warsangeli u cayda oo gabarey, oo gabarey, maxaad Warsangeli u cayday gabarey? Markaasaan meeshaan ku cayay keenaan dhah ilaa waa maqashee cajalada soo googooyey, gadaalay hore laga soo gooya laydin keene keen gabarey naahoy dhegeys adigu. Laakiin maxaad ina Farmaajo aad ugu kacsanta? Fiiri, hoosay usoo dhaceen 5 daqiiqo. Waxa laygu haystaa waa ina Farmaajo, ha, wax kale maaha. Ina Farmaajo maxaa kaa gala adaa haystay haddii kale naayaa? Maxaa idinka gala naayaa? Waryaa, shaqa baa ku leedihi istaysito. Wax idinka galay ma jiro ina Farmaajo. Ina Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliya, asagaana maxaa la yidhahdaa meesha iskeenay, asagaana fashilmay. Ha, annagu maana fashilin. Ha, ninkii raaca oo hoos tagana waa fashilinaynaa. Ninka la yidhahdo Jamaal wale Dani waa nin dul leh, waxba hoos keeni maayo. Wuu og yahay inuusan soo baxayn, wuu og yahay inuusan imaanayn, ismaba hoos keenayo, maba diirinba, ma diirin. Wuu og yahay, waa og yahay in yacnaa challenge inuu la sameeyo, yacnaa inuu hoostiisa isgeeyo diidaya. Laakiin markuu falfalxumo sameeyo dadkiisu baabi'inaya, dubays buu baabi'inaya, because dubays badan oo la socda maxaa la yidhahdaa Dani baa jira. Markuu falfalxumaha sameeyo dubays badan oo dantooda yaqaana oo dowlad goboleedkooda aaminsan baa jira oo asaga loo isticmaalayaa oo lagu kilkilin. Gabar baa kilkil tiraada oo lagu kilkilin. Markii lagu kilkilana waqtigiisa waa dhammaadee. Markii lagu kilkilana yaa way is arkayaan. Dani dhaliil ma leh, waa ninka xataa aan ka celin, waa ninka xataa aan raadsan, waa ninka ay always jinin boqorka iyo raadinayaan. Sankay ka marmaraan, sanka bay ka marmaraan inuu dul leeyahay. Jinni boqorka iyo sankay ka marmaraan. Ha, asaga iyo ha inta wuxuushtaa iyo sankay ka marmaraan. Laakiin asagu waa nin dul leh. Yaa Puntland ayuu matalaa, ma matalo qolo, qolo ma matalo. Ha, Maxamuud Salaam ma matala, reer Puntland buu matalaa. Allah yahdiik. Ama san ka mar ama magaciisa ka mar, wax cad samee Jamaalow, wax cad oo sharciga ka hor imaanaya car samee, u geeya Jamaal Warsangeligow, car u geeya car.
Wax cad, wax sharciga ka hor imaanaya car sameeya. Hadduu karti leeyahay, car waxa lagu sameeya markaas ogaanaya, markaasuu dhadhaminayaa, markaas yuu dhadhaminayaa macaanka iyo kharaarka Deni. Car wax sharciga ka hor imaanaya Puntland, meelaha boolo xofte ha afar wiil waxee bababa meelaha lamar dhadhadhadh, car wax sharciga Puntland. Ani waa aqaanaa manaxa waaye ninka la yidhahdo Deni waa manaxe. Wax yar haddaad cross garaysid sharciga, because wuu ku dhadhansiinayaa. Car marka Warsangeliyow u sheergareeya ninka la yidhahdo Jamaal, wuuna saaxiibna waana wuuna fiirsanayaa, u sheergareeya. Horta car wax yar qalada ku sameeya Puntland, wir wax yar oo qaladaha sameeya. Ma rabo Deni inuu hoos keeno, ma rabo Deni inuu dareensiiyo inuu og yahay, ma rabo Deni inuu shaqadiisa ka dhex galo. Laakiin wax yaroo qalada dhahari waa Puntland, wax yaroo qalada hadduu ka sameeyo, hadal yaroo qallafsanoo xanafa hadduu ku hadlo, waa la fiirsanayaa. Watch out. Haraf hadal yar oo qallafsan oo wax u dhimaya, maxaa midnimada reer Puntland wax u dhimaya, watch waxa lagu sameeya. Intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya, intaasuna kugu maxkamadaynaya. Intaa ku soo qabto weliba maxkamad Puntland ku keenaya, ku soo qabto. Maxaan kuu sheegay anigu? Maxaan kuu sheegay? Istaysita haddaba, be careful now. Anigu waan aqaanaa Deni, Deni waan aqaanaa, waa fiirsaday, waa darisay. Believe me, anigu reer kuma fogaanaya, asaga haystaa. Maxaa reerka ugu fogaanaya? Anigu Warsangeli waa ilmahayga, waa ninkayga, waa jeclay, waa walaalahay la dhashay ha. Laakiin waxaan diidayaa akhlaaq xumada iyo dabdarada. Maxaa ku haysataa Deni? Kii kale oo hoostaad ku haysataad ka cadaadi jidhay, kii aad ka cadaadi jiray dhihi jiray waana dhameeyaan, waana laayaan, argagixisana dirirkaana laayaan aad dhihi jiray. Anigu ila Puntland baan joogay, meel idinku laayaanna ma arkin, idinka la isleyn jiray. Yaa maxaa la waad haysataa oo waa wadataa. Maxaa Deni kaa galay? Maxaa Deni ka rabtaa? Walaa yaab iga keen. Deni waa nin dulqaad badan, Deni waa nin dulqaad badan, waa nin wax uu ku kacaa aysan wax yar ahayn. Hadduu asagu karti leeyahay, qalad ha sameeya, hadallada ka dhacaya oo dhan waa la aruurinayaa, maxkamaddana lala keenayaa. Nin wasiir ah oo reer Puntland ah oo Puntland ka tirsan ereygaanba ku hadlaya baa laleeyahay. Intuu meel tago ista alla, wallahi axsaana maanta u sameeyey, ereygaas u geeyahay iska jire, wallahi axsaana u sameeyey. Anigu horta xaqudirir baan ahaa, anigu ma rabo dhibaata ninkaa Warsangeliga inay soo gaarto, laakiin Warsangeli shaksi buu ka yahay, shaksi buu ka yahay. Hadduu kala jab iyo kala qoqobin uu Warsangeli la soo galo, ogaada, maxkamadda Puntland ee Garowada aad arkaysaan baa lasoo istaajinaya, meel kale lama geynayo, because wuxuu ka socdaa gebigiisuba Puntland. Muqdisho lama geynayo, meel kale lama geynayo, maxkamadda Puntland baa la fariisinaya, la geynayaa. Haddaba ha iska jiro. Shalay waa arkaya hadalla xinifa u dhahayay dad siyaasad magaciisiya, taa waa loo aruuriyey, jaa waa loo aruuriyey, wax allaala wuxuu ku hadlayo dhan waa loo aruuriyey. Hadalladiisoo dhan kuwa isaga ku jira waa la duubayaa. Ha, be careful, believe me or not, Deni wax yar buu kuu raadinayaa, wax yar buu kuu raadinayaa. Ha ku fogaan, waa duwaashiga, waa kan dumaashiga. Aniga maaha, mana dumaashiga maaha, ina Farmaajo weeye dumaashiga. Ma ninka ninkii wasiirka waxbarashada xataa aan la hadlin. War maxaa ilmaha waxbarashadooda u haysataa? Eeday aad moodaa gobol inuu ka soo jeedo. Ma gobol buu wasiir u ahaa markuu Highland qaadayo koobkeeda uu geynaya Muqdisho? Ma wuxuu ka soo jeeday? Ma reer buu ka soo jeeday? Soo uma fadhin Puntland? Soo ma ahayn wasiir Puntland oo u haystay, oo maxaa la yidhahdaa, oo qaybsi u helay, oo Puntland qaybsi u helay wasiirnimada? Ma Highland buu qayb u helay? May, wuxuu u helay ase Puntland ayuu qaybtaas u helay wasiirnimada, oo ma helin Highland. Highland waa qabiilayste, waa bastard. Waxaan u baahannahay in nala ka bedelo. Tol haddaanu nahay, Warsangeli haddaan nahay, Dubays haddaan nahay, nin la socon karo tolkiis ee wanaagsan hanala kugu bedelo ninkaan. Ha, waana nala kugu bedelaya, wuu imaanaya. Ha, Dani yaa xildhibaanna kama dhigayo. Hadduu taga wasiirkana waa u dhamaatay.
Shalay waxay soo dhigdhigayaan maanta iyo waxay soo dhigdhigayaan isagoo dhagaxya dhigaya. Ma aha run, waa dhagaxyada hore dhigdhigaya. Wixii soo celiyaan dadkay rabaan inay ka xanaajiyaan dadka ayay rabaan inay ka xanaajiyaan oo dhahaan, "Allah, fiir sida loo galay Dani, korkiisa loogu waxaynay." Wallaahi hadday run tahay, Dani inuusan shaqo ku lahayn, yaa shaqo ku leh? Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo ku leh, because wax uusan isagu dhihin samee ma dhihi, ma samayn karo. Hadday run tahay uu dhagaxya dhigay, uu wax sameeyey, hadday run tahay, shaqadaa waxaa ku leh ra-iisul wasaaraha oo ogaan kara, because waxaan loo dirna ma samayn karo. Ma fahanteen? Because ra-iisul wasaaruhu waxaan wasiirku, maxaa lahay, wasiirku waxaan ra-iisul wasaaruhu ogeyn ma samayn karo. Wasiir Jamaal dhagaxyadu dhigdhigahayo iyo meeluhu aadayo wax aan ra-iisul wasaaruhu ogeyn ma samayn karo. Haddaan qaldamo waa qaldami karaa, hadalka waa isdaba marin karaa, bini aadan baana, bini aadan baana. Wasiir iyo ra-iisul wasaare waa isdaba marin karaa, wax weyn lagama dhigo. Haddii Jamaal ay run tahay oo waxaana wax cusub ay yihiin dhagaxyada uu dhigdhigayo, bar hadalkayga qora, dhagaxyada uu dhigdhigayo hadday run tahay, run ay tahay, ra-iisul wasaaraha ayaa lagala xiriirayaa, because ra-iisul wasaaruhu miyay u sheegay inuu saa sameeyo? Ila meesha waddanku ra-iisul wasaaruhu leeyahay waa may. Dhagax baan iska dhigdhigay. Anigu waxaan qabaa waa wax hore bay soo celcelinayaan, dadkay fiirinayaan dareenkooda, dadka dareenkooda yaa la fiirinayaa, dareenka dadka ha yaa la fiirinaya, waxay ka sameeyaan, waxay ka sameeyaan. Ninka la yidhaahdo Deni maba diiriyaba inuu jiro joogo, maba ogaba, laakiin asaga hadda waa u digayaa anigoo ka socda, anoo Warsangeliya oo ilmahay Warsangeliyihiin baan u digaya asaga. Waa afkaaga wax ka imaanaya waa la qorayaa, afkaaga wax ka imaanaya meel kalena mar dambena lagulama challenge garaynayo. Dhow way tiri, she said, who said, waxaas laguma dhahayo. Maxkamad baa lagu keenayaa Garowe. Garowe waa maxkamad lagu keenayaa, because waxaa tahay nin mas-uula oo dad matalayaa tahay, not inaad sida qof walba isaga hadli kartid. Anigu saan u hadlo anaaba is aruuriya. Haddaadan is aruurinin, hadda u gaarsiiye Warsangeliyo, hadda u sheega ha is aruuriyo. Dani, believe me or not, ma yaqaano naxariis, waa manexe. Markaad cross garaysid sharciga, Dani waa manexe. Walaalkii, hooyadiina, adeertiis, ciduu aabayeelaya ma jirto. Waa manexe, sharciguu ka horgeynayaa. Iska jir marka hadda iska jir. Be aware, be careful now. Waa adiga, maxaa la yidhahdaa, reerkiina la shirahaya, xataa hadalladaad kula shirayso dhan waa lagaa duubi. Ha, hadallada waa lagaa duubin, waxa dhan waa lagaa, believe me or not, ereyga afkaaga ka yimaada. Jamaalow, xalay waa fiirsanaya adigoo lahaa niman xunoo siyaasadda u isticmaalaya wixii ka dhacay aeroboorka ayaan lagu dayanino, nabadiina ilaashada. Waa ilaashanaya nabadooda. Dubays kaa tira badan, dubays kaa tira badan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Jamaalow, haddii laguu soo diray Puntland inaad kala furfurtid Puntland, kuwa kula jooga yaa waa ns wey kuwa kula jooga aad ilma adeerta u aragtid, kuwa ilma adeertaada kula jooga yaa ns wey. Watch, believe me or not, jeel baa lagugu geynayaa, jeel Puntland aadan ka soo baxaynin. Puntland baad jeel ku gelaysaa haddii lagu arko wax yar oo carqalada, wax yaroo gebagabayna, wax yaroo idabdaraa, jeel baa saas lagu gelinayaa inaan lagaa soo bixinayn. Factina waa lagu helayaa. Fact marka wax cad lagugu hayo, wax cad oo maxkamadda Puntland ee Garow ku taalla, wax cad maxkamadda lagugu saara, ka warran? Anaa hadda kuu digay, afkaaga cesho, afkaaga haddeer cesho. Dadkana waa shiraynaa, waa isu imaanaynaa, afkaaga cesho. Hadda ina Farmaajo uu ku dira, hadda waa igu jiraaye, aad bay warkayga u dhegaystaane. Believe me, hadday kuu sheegay ku leeyihin saroori, believe me inaadan Muqdisho kusoo noqonayn oo Maraykanna imaanayn. Believe me or not, station, maxaa la, jeelka Puntland baad ku jiraysaa. Dubaysna wax cad baa loo sheegaya. Markii wax cad loo haya afkaaga wax ka soo baxay markii loo hayo Dubays, maxay dhihin? Maxay dhihin?
Bas maxay dhahayaan? Ma waxay leeyihin wiilkayaga, ninkayagaad arkaysaa? No, ninkaaga afkiisa ha ilaaliyo. Dadkiisa hadduu u yimid looma diidin. Xataa nimanka khashashaada iyo waxa ay u diiday eerabarada iyo ma aha. Waa yacnaa waxaa la diidaya isaga, waxaa la diidaya gabagabada qaraxyaa la iska ilaalinaya, doorashaa socota, qaraxyaa la iska ilaalinaya, ciidamadan tirada badan oo soo gelaysa, hubabka haysta. What you talking about? Waxaasaa la diidaya. Maa cid rabta ma jiro dan iyo helo kale. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Cid dan iyo helo kale ma jirto. Cid leh dan iyo helo kale. Waxaan isdaba socdo, isdaba yaacaya baa la diidaya maadaama doorasha waddanka ka socota maahane. War Dani maba ogaba ninkaan. Laakiin niman kale oo Puntland jooga ayaa ku fiirsanaya. Ilma adeertaa laftigoodaa ku fiirsanaysa. Axsaan baan kuu sameeyey ina Farmaajo hadda kuu sheegaya, hadduu sheegaya ina Farmaajo lee warsaaruuri. Ilma adeerta anuu axsaana kuu sameynaya. Anugu ma raba nin dumaashigeeda leeyahay waxaa lagu xiray sharcigu jibiyey oo lagu xiray. Anugu ma rabo, maxaa la yidhahdaa, reerka aan anigu ilmaha u dhalay iyo reerka anigu aan ka dhashay is haystana ma rabo. Please, waa axsaanaan kuu samaynayaa, is aruuri. Is aruuri. Ha, waa xishooday, axsaanaan u samaynayaa inuu is aruuriyo. Hadalkaaga in maxkamad lagugu maxkamadeeyo, Jamaalow, iska aruuri. Adigu waxaad is leedahay ina Farmaajoa ku soo diray oo ku yidhi qasiya qalalaasa geli buu ku yidhi Puntland, who knows? Laakiin adigu is aruuri, waa laguu nabaya. Midka aad trust garaynayso in adeerkaayaa kuu naban. Hadalkaaga iyo ficilkaaga aad Puntland ka samaynaysid yaa lagugu maxkamadaynayaa. Ogow, ogow, reerka aad hadda leedahay waxbay ku siinayaan laftigooda iyo adiga idinka isxigaad iska bilaabi doontaan. Ha, odagaan jinni boqoraya reerkiisa ood hadda aad leedihiin, maxaa la yidhahdaa, aad saaxiibka tihiin ood saaxiibka xilkii xasanadda ku noqoteen baa iska bilaabi doonaa. Ma fahanta? Anigu alxamdulilah anigu naga xishootaana wuxun halkaa kama soo tabiyo, laakiin anigu in adeerkay waxaan rabaa wiilkaas ilma adeerka aan nahay, haddana aan nahay maxaa dumaashigay ah baan rabaa inaan la taliyo. Wax badan baan ogahay la damacsan yahay ina Farmaajo isagoo hadduu dhaqaalo ka soo qoto is leeyahay Puntland ku kala burburi kuwa. Waxaan ku ogahay wax badan oo anigu axsaan maanta ayadoo weliba maanta laleeyahay maxaa kaa galay ood uga hadlaysaa, waad u qabanaysaa, laakiin anigu axsaan baan u samaynayaa. Waa inuu physically iyo financial afkiisa waa inuu ilaaliyaa. Meeshuu cagdhigaya waa inuu ogyahay. Ina adeerkiisa uu trust garaynayo kaasaa lagu maxkamadayn doonaa. Inuu u dhashay kuma diiday, waa imaan karaa. Yaa u diiday? Waxaan isdabayaacaa loo diidayaa, waxaan baabuura gelaya amni dartiisa aa loogu diiday. Intii celcelisay oo tiri gaariga gal la yidhi, horay u bax baa la yidhi. Haa, gaariga yaa gal la yidhi, horay u bax, meeshaad aadaysaan isla aadaa la yidhi maahane cidi diiday ma jiro inuu soo dego. Yaa u diiday? Ha, laakiin meesha waxaa taagan asaga hadalkiisaa lagu maxkamadeynayaa. Cid dhahaysa Deni baa khaldanaana ma jiro. Dani ayaa khaldanaana cid dhahaysa ma jirto. And you know and I know, markii wax cad lagugu hayo, fact lagugu hayo. Anigu ninkaas dimaashigaya oo haddana anigu aan reerkayagii lagu tilmaamo inay maamulka hayaan, waxaan rabaa inuu is aruuriyo. Ina Farmaajo waa qorax dhacday, qorax dhacday ma soo noqon kadhaa? Ha, may. Ina Farmaajo waa qorax dhacday, yuusu ku jiidan. Maraykan baad joogtaa, yuusu ku jiidan. Maraykan xataa haddii Soomaaliya Puntland lagugu xiro oo wax cad lagugu hayo, xataa Maraykan maxaa la kuma dagaalami karo. Halkan ha human rightska warqaddaa loo soo diraya, wixii afkiisa ka tagay oo audio loo soo dirayaa. Waralihiinan lamaya ninkaas ha is aruuriyo. Ha, barwaaquu haystaa, shaqadan hadday ka dhammaatay Maraykankiisu iska imaan karaa. Ninkaas ha is aruuriyo. Ha, ma garad? Waxaan rabnaa marka inaan u sheego, anigu waa u naxayaa. Baq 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 baq, halkan buu dhigayey, halkan buu dhigayey, magaciisuu dhigayey, wuxuu dhigay dhagaxuu dhigay.
Dhagax hadduu run yahay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble yaa mas-uulka taa, waa hadduu run yahay. Laakiin anugu I believe dhagaxyo hore uu dhigdhigay oo waxba ka qaban waa meesha dhiga. Maxaa ma beelo baay baa ka hareen reerka uu ka dhashay marka isaga lagu soo celinayo? Ma 4 sano qasii qalalaasay iyo baaba oo aan waxba loo qaban baa Puntland maxaa nagu soo celinaya? Ma 4 sanoo kale ah oo qasii qalalaasay aan waxba loo qaban Puntland maxaa nagu soo celinaya? Ma Dubays baa aan rag lahayn maxaa nagu soo celinaya? Puntland cid ka xigta ma jiro. Cabdijamaal, haa, ninkaa Jamaal la leeyahay, Maxamed Jamaal iyo Axmed Jamaal wax leeyahay, cid ka xigta ma jirto. Laakiin sidaan anigu ugu noolahay waa inuu ugu noolaadaa afkiisa, adinkiisa. Laakiin dhaqaalaan soo dirayo ina Farmaajoa kala furfuriyo, kala waxeeyo, qas geliyo, magaciisa geli. Kan in adeerkiisa dhaqaalaha siinayo baa booskiisa isku raba. Kaas kaa in adeerkiisa uu dhaqaalaha siinayo hoostiisa joogaa booskiisa isku raba oo in lagu bedelo oo ka keenayo warka cad. Kaasaana lagu maxkamadaynaya, warkaasaana lagu maxkamadayn doonaa. Waa soo noqonaya Jamaal, Jamaal baa soo noqonaya. Jamaal ma Jamaal Dumays nin kale ma laha, rag kale ma laha, Dumays laandheero kale ma laha. War cuqdadan iska saara idinku jirta. Ninku hadduu ka yimaado Highland iyo hadduu ka yimaado Gaalkacyo, hadduu ka yimaado waa isku mid. Puntland bay oga yimaadeen, ogama imaan reer. Ha, cuqdadan iska fura. Cuqdadan shalay aad u qabteen nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleymaan, oo haddana Maxamuud Saleymaanka iskaashina bursiga aad la tihiin, kuwii special aad ka cabaadi jirteen, iiga warrama, ii sheega, ii sheega, ha, ii sheega. Timiina dhinaca isugu xirmaan, timiina dhinac ha isugu xirmaan. Warsangeliyow, Dubaysow, timiina dhinaca isugu xirmaan. Anigu Puntland markaa joogay waxaad ka cabaadi jirteen nimanka argagixisala dirka qandaraas ku soo qaata baa dhihi jirteen, baana laaya oo na dhiba. Laakiin anigu waxaan ogahay inaad idinku kuwa qandaraaska qaata tihiin, ayaguna dhinacaasay ka qaataan la dagaalanka, idinkuna aad qandaraaska qaataan argagixisada. Maxaa yeelay? Maxaa hadda sukan keenay? Hadda maxaa ku hees keenay? Adiga shala ka cabaadi jiray. Ha ha, runsheeg waa balasheeg. Na waa laga qusta, waa laga qusta. Ninkii qabay meeye u ima adigu? Ninkii qabay meeye? Ninku muxuu leenahaa? Hadli naa naag walba iin leh, intee leedahay adigu? Saare Axmed Maxamedey, intee leedahay in adeer? Intee leedahay? Xaggee ma hoostaa ka falan tahay? Ii sheeg. Hadda anigu intaa keliya weeye intaydu siyaasaddaas inaan ka hadlo, ha, siyaasaddaas inaan ka hadlo, baarkin fadhiisto oo aanan baar fadhiisan weeye. Adigu ma hoostaa ka falan tahay? Bal sheeg waxaa tahay. Ilaa nin soo dhawow, soo dhawow hebeley, soo dhawow heblaay, soo dhawow, ku aqaanaay, kuma sheegay magacaade. Adigu Sahre Maxamedey walaaley, ma hoostaa ka falan tahay? Naa raggu naag hoosta ka falan ma heshiiyaan raggu. Laakiin anigu afkaygaas yaa afkaa baan anigu, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla kuu roon yahay, siyaasaddaasaan ku dhex jiraa, siyaasaddaasaan falanqeeyaa. Laakiin daas waan ku wada joogno ninkayga, daasnaa reerkayga yaan ku wada joogno. Ha, PhD holder kuwa haysta, kuwa naagaha CN ka soo baxa soomaad arkin? CN-ka naagaha ka soo baxa soomaad arkin? Yaa nimankooda ma fiiriyaan? Excuse me, man, hello. Na anigu ninka xoolihiisa wuu xafidaaye. Ha, ninka xoolihiisa wuu xafidaa. Ha, naagaha nimanka xoolahooda aan u xafidin weeye nimanka naagahaasay dagaalaan. Saare Maxamede, ma kuwa hoosta ka falan baa tahay? Ma waa horaa lagu soo furay? Kuwa hoosta ka falan ee lasoo furay miyaa tahay, mase kuwa aan meesha waxba isku hayn? Haa, mase waxaa tahay kuwa aan meesha waxba ku hayn, 500 oo baawna oo meesha waxba ku hayn, oo ilmaha keliya lagu hayo, ilmaha keliya lagu korsado? Nayaa, naagtan waa liic liic. Dheerarka intaa inta leeg tahay 5.5, 5.9 baan ahay. Nayaa, liic baan ahay. Saa jidali nayaa aan hilib badan lahayn. Nayaa, ma ku tusaa hadda? Haddaan ku tusayaa. Saan u ekahay. Ifiiri, ifiiri. I hope si fiican la arko.
Walaalayaalow, ah shit, waxaan maqlaayay dumar dhahaya, "Naheedha naasaha, naasahaaga, naasahaaga raaraca, naasahaaga raaraca." Naa laygumaba arkaba. Naagaa meel baa Ilaahay qurux ka saara. Ilaahay baan kugu dhaartay, naagaha gymka ila taga weydii iyo intay taqaan. Wallahan laygu arkinin toddobaan dhalay, inaan laymoodinin toddoba inaan dhalay. Toddoba gabar yaro 15 15K. Maxaan ka hadlaya? Na isfaanin maayo, wallahi aan isfaaninayn. And gabar yar oo 15 ah jirta majority inaysan lahayn, inaan naaskaan leeyahay. Idinka caaya afar labaatan ka soo go'ay naasa raaracay le. Wallahi baanan lahaynay, bilaahi tallaahi, Ilaahay baa loogu dhaartaaye. Qofki yaqaanee gabar yaroo 15 jirta inaysan lahayn majority toddobaana dhala. Marka cayda maalin baad meelaha ila taagantihiin aad ku haysaan waxaad badaaba inta wax ka ireebata naasaaga magaciisiga. Nayaa funaanad baan qaataa, xataa kenshile ma qaato. Funaanad baan qaataa, funaanadda fiinadaa baan qaataa, xataa kenshile ma qaato because uma baahni. Ilaahay baan kugu dhaartay, Ilaah baan kugu dhaartay inaan markaan aroos aadayaan kenshiliga qaataa oo diraca aan diidayaa, maxaa la yidhahda magaciisa, laakiin funaanad baan qaataa fiinaha markaan meelaha aadayo inaan qaado. Markaasa Ilaahaysa igu lahayd mid xuna inta wax yar yidhi gymka inagoo joogna bay tiri, "Naam, adiga magaciiska soo galayo naasahaaga muuqdayo rabaqaasan waa haddayba arkaysaa na haddaa waad arkaysaa naasaga intee rabaq ka ahaa haddaa waad aragtaay, haddaa waad arkaysaa naayaay." Wallaahi inaan afaanayn iyo bilaahi talaahi. Ee cayda iyo dabdarada iyo wasakhnimada iga joojiya. Afar labatankaas meelaha idinla joogtaan dhakhaatiirinina ma aqaaniye. Ha yaab, meel bay waxay ila joogaan naagta xuntahay naaska rabaqaa leh, naagta xuntahayo naaska magaciiskaa leh, naagta xuntahay. Maxay caynaysaa? Laydinka haystaa hadda ayaa Farmaajo aad rabtaan iyo support, haddaad support garaynaysaan ayaa social media usoo gala. Inaad Farmaajo social media usoo gala ma afka yaa afkayna qabtay 500 oo baan idinka ahe aan idinka lahay gymka imaadee. Naya waa iska shaqeeyaa, naya waa iska shaqeeyaa. Ha. Xishoodka caybay raaxada iga qaadan, caybay raaxada iga qaadan. Habarta xuntaa naasaa balaqaa leh. Weydiisa dadka gymka jooga, dadka gymka igu imaada weydiiya. Ayadoo gymka ila joogta naasahaaga bal nana. Wallaahi mararka qaarkood waxaan dhahaa halkan amaad keentaa, ha, laakiin keeni maayo. Qofka yaqaana ay yaqaana aniga intaas Ilaahay waaba igu naaguhu. Yes, naagaba Ilaahay quruxu ka saara meel, laakiin dheerar oo naag la helin oo 75% oo quruxdu ay tahayna waa haystaa. Aan dheerarka caaqa ahaynoo dheerar naageedka waa leeyahay. Ha, waxa aad igu sheegaysidna maba qabiibin. Toddoba cunug baana dhalee nuujiyey. Nayaa hirirti baa la hirirti, qofki yaqaanaa yaqaana hirirti. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, fufufu, tabaarakallah fiih. 53 baan jiraa. Ha, 53. Markaan magaciisiga soom, wallahi wax yar baan dhodhodho isku siiya, waa filter. Naag madow baan ahay, maarin dhalaal xiga, naag madow baan ahay, waa ku faraxsanahay. Ha, madowga anugu ismaca caddeeyo oo too much iskama dhigo. Yaa wallaahi dadkaanayto haddaad ina Farmaajo support garaynaysaan, social media u soo gala, ina Farmaajo support gareeya, idinma diidayo. Ha, anigu cidna ma caayo, siyaasad baan ka soo galaa, laakiin ninkayga maalin meesha in la keeno ninkeedii mee orda u taga, orda u taga, waxaa ku tiraada nin oy oy naagaa meelba naag aan hobby lahayn ma jiro. TikToka mayna arkinin, waa naaga waaweyn oo la qabo oo TikToki isu soo qaawanaya. Weligay tintayda ma aragtay, weligay surkayga ma aragtay, weligay meel iga qaawan ma aragtay. Naa maxaa u hadlaysaa? Naa ayaa afkaygaasoo Soomaali Maxamed ku mideeyey, afkaygaasaan ku mideeyey. Galmudug iyo Puntland soomaad arkinin sida maasha Allah u yihiin, afkaygaan ku mideeyey. Idigoo ku haya waaba ceela laydinku guro, ceela hana laku guro. Nasab nasab dhalo nin baa inta ceel ugu gura ila heshiiya. Soo nasabnimo maaha taasba. Afkaygan ku heshiisay waa waree yaa biyeysiiye. Haddana ina Farmaajo aad ka haysid ma jeerteena, ma jeerte maaha, ma jeerteen anagoo dhan dadku La heshiiyo, Soomaali ha heshiiso. Ka baq Ilaahay, Soomaali ha heshiiso. Ilaahay ka baqa, naga daay qaskay qallaasaha. Intaysa galaan bilayn ma nin Hawiyaa ku qaba? Ima qabo, waa jecla. Hay, it's my hope, waa jecla. I love them. Ima qabaan, so what? Waa ogahay waxay galaan, waxay gudaan. Nin ragaa ku dilaya, ku noolaynaya. Dadku waa isdilay. Waryaa biyo siiyey. Anaa walaasha halkaa mindi iga gelisay. Ay, maxaa la caloosha bay mindi iga gelisay. Waa walaasha hooyaday aabbahay dhaleen. Maalinta iga gelinaysay, do you think inay rabto inaan noolaado? Waa halka ilmagaleenka ah. Anaa Kanada joogo, inta wax yar isku qabanay. Waryaa, carab iyo laba daan baa isqaniina, carab iyo laba daan baa isqaniina. Joojiya edabdarrada iyo cayda iyo akhlaaq xumada haysaan. Maantana guul, guul Rooblo, guul garabkaaga Rooblo, guul Rooblo, garabkaaga Rooblo, guul. Isagaa naga qabtay, isagaa naga qabtay inaan soo xasuusano mar labaad. Maxaa la yidhaha dictator? Inaan soo Rooblaa naga qabtay. Waxba kaama qaadan, waa nin nadiifa. Wuxuu leeyahay doorashada ha dhacdo. Nin nadiifa weeye. Doorashada inay dhacdo baa ka go'an. Inaad caydaan baad rabtaan. Moryaan, moryaan, moryaan idinka ah maaha moryaan idinka hubka isagaa hubka geysanaya, marna xagga geynaya, marna xagga geynaya. Wixii maanta dhan hub iyo ciidan ka daba wareega iyo dagaal iyo isdabamaryan, kaasaa mooryaana. Mooryaan maaha nin dhahaya doorashada ha dhacdo, maaha mooryaan. Waxaa la ii diidayaa xaqiiqda inaan ka hadlo. Wareedha, Soomaali inta ila mida, 10 ila mida hadday haysan lahayd, Soomaali cirka carabka la gaari lahay, cirka iyo carabka la gaari lahay, insha Allah biidmillaahi kariim. 10 iyo ka badan oo aniga ila mid ah, insha Allah biidmillaahi kariim, waa imaan doonaan oo aan qabiil waxba ugu qaban oo aan qabyaalada qoon. Insha Allah biidmillaahi kariim, insha Allah. Kama dhigayno, ma dhigayno. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Ilaahay idankiis yaa ma rajo dhigayno. Ilaahay idankiis 10 aniga ila mid ah oo qabyaaladan wax ugu qaban qofka oo qabiilaan waxba ugu qaban, insha Allah waa imaan doonaan. In adeerka laangaabad yahay, in adeerka ay sheegsama sheeg. Maanaha Farmaajo in adeerka yahay, Farmaajo kuwii la dhashay baa Rooble ka qabanaya. Haddaad Rooble Daaroodow, haddaad weji leedihiin, taashu geliya dahab, waa jaakad dahaba waa loo geliyaa jaakad dahaba. Wuxuu ka celinaya Mareexaankii la dhashay uu xoogga ku haysta ka celinaya. Laakiin maxaa idiin sheegaa? War annaga intaa ka badan ma jiidi karno, intaa ka badan ma jiidi karno, walaalayaal Soomaaliyey, intaa ka badan ma jiidi. Kor baan uga baxnay Soomaali, kor, kor, kor. Soomaaliya isbeddel baa dhacaya, doorashaa dhacaysa, insha Allah bidmillahi karim. Hebelow iyo wixii baa nala ka jeedinaya. Jamaal muxuu sheegay? Jamaal bil hadda inta magaciisa Jamaal waxaa ku filan dowladda imaanaysa. Hadda dowladda imaanaysa goortay tahay cirkaa lagu cabeeyaa. Jamaalo makhaayadaha Minnesota fadhiya yaana arki, Minneapolis fadhiya yaana arki. Qoyskiisa nin baa galay adeer oo dhamaatay. Qoyskiisa nin baa galay. Waxaan idin leeyahay, insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan next timeka aan soo galaayo haddana waxaan soo galaa semberi markay wax jiraan baa soo galaa, iskama soo galo. Semberi markay wax jiraan baa soo galaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Doorashadaa dhacaysa, insha Allah biidmillahi. Walaalayaal, waxaa ii sheeganaysaan, maxaa la yidhahdaa, waxaad ii qortaan, maxaa la dhahay, pagekayga. Dadku waxay leeyihiin markii la galo Time for Change lama geli karo, laakiin waxaad qortaan Asia Activist, Asia, ASIA Activist Time for Change. Markaas Asia Activist Time for Change. Waryaaya, xaqa u dagaalayna, insha Allah bismillahi kariim. Soomaaliya waana isbedelaysaa. Waxaa noocaasoo kalena mar damba nama soo marayo. Ha nooca ina Farmaajo iyo waxa la halmaalay, kala jab iyo kala qayb yahay da. Ha anugu ayagana hadda waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa ina Farmaajo iyo Fahad iyo ina Farmaajo. Hadda waxaan u sheegayaa diyaar garooba. Fahad iyo ina Farmaajo waxaan u sheegayaa, hadday isleeyihiin Leeyihiin waxbaad ka bedeli kartaan hadda waxa socda. Waxaa idin leeyahay waxba kama bedeli kartaan. Wax aad faraha ku haysan ma jirto. Waxaad is leedihiin, maxaa la dhahay, Hawiye isku dira lacagtan, nin waxaad raadisaan, maxaa la dhahay, challenge la samayn karaa Rooble raadi. Laakiin waxaa idin leeyahay nin Rooble la samayn kara wallaahi bina helaynin. Rooble nin challenge la samaynaya ma helaysaan. Oo Hawiyana waa midoobay ee inta iska ilowdaan. Anagu waxaan jeclaan lahaa ninkaas intuusan ceeb kale isceebayn intuu soo istaago oo isfaaniyo isfaaniyo nuqis ka dhigo inuu yidhahdo, "Bes, anuu nis oday Soomaali baan ahay, oday Soomaali baanahay." Way kaas. Intaa keliya, intaa keliya ha dhaho, intaa keliya ha dhaho. Laakiin hadduu ku sii jiro meeshaas oo is yidhahdo wax raadi, oo is yidhahdo ciidamo samaysa, lacagtana waa laga cunayaa, ciidamada uu keenaya waxay qaban karaa ma jirto. Waxay u qabanayaan ma jirto. Ma garat? Ciidamada uu lacagta siinayo oo isleeyahay waxbay ku qabanayaan, waxba uma qaban karaan. Waa laga tashaday, waa laga tashaday. Waa laga tashaday. Hawiya waa midoobay. Waxa aad qaadi kardhaana ma jirto. Fahad iyo Farmaajona ina Fahad Yaasiina hadda maxaa la dhahay, maxkamaddu soo qoraysa warqadii iyo dembigii, meel buu fadhiistay. Farmaajona kii Qalbi Dhagaxa lagu haysta, hadda Qalbi Dhagax imaanaya, asna uu maxkamad saaraya. O you think in la cafinayo? You think 4ta sano qaskii qalaasaa ku haya in la cafinayo? Allah, Allah, maxay, Allah, maxay qas, Allah, maxay qasteen? Allah, habrihii 500 oo pound oo meeshaan ku jira. Allah, 500 oo pound. Allah, habrihii 500 oo pound baa halkan ku jira. Allah, Allah, 500 oo pound. Carnaagadaa tiifayskidhiya jirkiinoo dhan halkaa soo dhiga. 500 oo pound baa tii maxaysad fuqshadaha ka dhididaysaano meelaha odayaashiina xataa ilma nayaa dheh waaba yaaba qaarkood. Markaasaa u firiixan dhaha, ilaah wadaa weyna waaxida haya midhaa kuwaasaan midhaa dareen baan jirin dareen. Allah waree dhahay, pagekayga waxaad gelisaan Asia, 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 like Asia u qora, activist, time for change. Walaalayaalo, waxaan rabaa insha Allah, wallahi maalin dhawata waa ka soo gala, laakiin waa ka tirtiray. Ma rabo inaan ka soo galo political inaan ka soo galo. Waxaan rabaa waxna anfacaya inaan ka soo galo. Maalin dhawata inta ka soo galo isla ku tijaabi baan haddana ka tirtiray. Ma garatay? Saaxiib baan nahay. Saaroy, adoo dhan soo gal ama gabadha adeertaa soo geli. Inta ka soo qaaday naawacada laan naaga idinkaada agteeda mari ka dhayna jira. Laan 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 baan nahay, laan agteyda qora ka jabsan ka dhaynaysa jirin. Laan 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 liicaysaana wallaahi. Ha tan aniga ila midna mid keliyaha waaweyn oo lugaha waaweyn oo magaciisa waaweyn wada weyna. Anu laan baana laan liicaysa, meel iga weyn ma jirto. Weydii naagaha gymka igu yimaada. Adigu iga soo waca ku qabtee, adigu iga soo wac. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cagaha iyo lugihiina waaweynaana aawe lugihii waaweynaa. Anaa qaarkood waxaan dhaha, ilaahu maxaa ragga Soomaalidu waxayaa, ilaahu ragga Soomaalidu maxay waxayaa? Wallaahi markaa arko waxaan ilaahu ragga Soomaalida maxay, macna ma laha. Laakiin macna ma laha. Dumarka qaarkood baaba maxaa la yidhahdaa han leh, han leh. Laakiin naag han leh oo cirka carabka la gaartay iyo challenge la soo samaynaya nayaa cirka carabka la gaaray, dayaxa ka casheeya habeenkii. Anigu calaaya taxal lifekaaga aan rabaa aan is aragna. Ani adiga lifeka soo gal, aan is aragno, aan is aragno.
Garato. Heedhe, heedhe, heedhe. Habartan 53da jirta Facebook ayada ku haysataa. 53 habartan jirta ee Facebook idinku haysataa, maxay ku haysataa? Walaa 53 baan jiraa. Meelay maxaa ii leedahay? Haa, 53 ayaa jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah fii. Eedhe, weliba hadda filter baa anigu naag waxaan ahay maariin, maariina baan ahay, ma garatay? Waan been sheegay, laakiin makeupkana Ilaahay waa igu ogaya. Waxaan maclan lahayn baan halkaa iska mariya, halkaasa iska mariya. Haddaan marsado weliba ay lahay waxa waa filterkaas ku waxeeyey. Weliba markaan is waxeeyo inaan naacayda iga daayo, naagaha Warsangeliya halkaan soo galo cayda iga daayo. Wax laga xishooda jira, iga xishooda. Waxba idinkuma samayn, iga xishooda. Ha iga xishooda. Maxaa idinka galay ina Farmaajo haddaan haysto? Dhiiggaa 100kay gaarayey. Na maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay haddayna Farmaajo haysto? Naayna Farmaajo maxaa idinka galay haddaan haysto? Mashaqaa ku leedihi, naa mashaqaa ku leedihi ina Farmaajo. Wadinka ina Farmaajo igula dagaalaya. Naa macno kale igulama dagaashaan. Markaan meel walba idinku arko, gidi waa wada kiisantihiin baa le gidi naagta xuntaa ee Warsagale wax ka sheegta. Naa tiraada ina Farmaajoad haystaan. Ilaa markaan is aragno saad u socotaan baad leedahay horta ina gabarey, ina Farmaajo maxaa lagaa siiya? Waxba idinkuma dhehee. Ina Farmaajo maxaa idinka galay? Ina Farmaajo naa waa Maraxaane, anaa naag hartiyo ina adeertiine, maxaa idinka galay? Wax ma kuu sheegaa? Jamaal waa jaajuus, jaajuus weeye ina Farmaajoah, mana soo noqonayo. Jamaal waa jaajuus ina Farmaajaa, mana soo noqonayo. Anaa diiday oo annagaa diidnay oo reer Puntland baa diiday. Haddaad u dagaalamaysa, haddii kale waxa dhagaxyada uu sheegaya meelaha u dhigdhigana waa dhagaxyo hore, dhagaxyo hore way dhilowgeeda. Dhagaxyada u dhigdhigay hadda dhagaxyo u dhigdhigay ma jirto, believe me or not. Hadduu dhiganaya, ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah Maxamed Xuseen Rooble xafidullah iyo mas-uulka ah, asagaa waxa dhan soo gelaya, fiirinaya waxa jiroo dhan, because wuu og yahay wuxuusan u dirin ma samaynayo. Huura lama nigis, huura lama nigis, iska kay daaye. Huura lama nigis. 24kaas anaad haysataa, gabal iyo dhacay iyo waabarye anaad haysataa. Naagta xuntaa haa. Naagta xuntaa iyo Warsangeliga au qabo warsan ninkeedii ha ma iga furi lahayd? Ha ma maxaa? Alxamdulilah, alxamdulilah. Anugu naag murwaa baana, murwaa guri joogtaanahay. Anugu hoosta kama waalin. Odagoo alaabtiisa iyo gurigiisa iyo reerkiisa wuu haystaa. Haa, saarooy, hoosta kama waalin, hoosta kama waalin, laakiin waa jaajuus. Jamaal waa jaajuus, jaajuusna cudub baa ma jirto. Runtaan sheegaya, Jamaal waa jaajuus. Farmaajo amana bahna. Dhagaxyada uu dhigayna hadday jiraan, dhagaxyada la dhigayna, haddii dhagaxyada iyo mashaariicda uu meelaha dhigdhigayna ay yihiin kuwo cusubna hadday yihiin, waxaa lagala xisaabtamayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble xafidullah baa lagala xisaabtamayaa. Waxba asaga lagala xisaab, laakiin waa wax hore. I believe wax hore weeye. Haa, wax hore dadka la rabo la isku diro, ma garatay? Wax hore oo la ninka bil ka hadhay, bili xoogaa baa ka hadhay, bili xoogaa gebigiisaba, bili xoogaagaasaba haray. Waxaa loo soo diray qasiga qalalaase, waxa dhan waa la ogaanaya. Dani baa jooga oo manaxaa manaxe. Wax yar haddaad sharciga Puntland cross garaysid, waad ka jawaabaysaa. Wax yar sharciga Puntland haddaad cross garaysid, waad ka jawaabi. Dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waa salaamantihiin. Ha dhaco cadowga Soomaaliya, ha dhaco. Hadda derbiyada ha jiiro, ha dhaco wixii.
Neceb isbeddelka socda, wixii neceb ha dhaco, wixii Rooble neceb ha dhacaan oo ha jabaan, oo Ilaahay waan baryay inaysan maxaaliya kicin kicin. Wixii Rooble neceb, haa, Rooble wixii neceb ha jabaan, darbiyadana ha jiiraan. Cadowga darbiyada ha jiiro. Wixii Rooble neceb annaga aan necebnahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ayagu inay jabaan. Haa, wixii Rooble neceb dhammaantii waa salaamantii. Soomaali Maxamedi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii neceb, wixii neceb ha jabo, ha jabo. Wixii neceb, wixii neceb, wixii neceb, wixii neceb Rooble ha jabaan, ha jabaan. De waa jab, ayaga jabaya Rooble. Wixii neceb jabeenoo jajabeenoo jinni waa ku dhacay, jajabeenoo jinni waa ku dhacay, waa jabeen, way u dhammaatay. Alla way u dhammaatay. Allah way waa jajabeen oo waa jajabeen. Alla wixii Rooble neceb, wixii Rooble neceb waa jajabeen oo u dhammaatay. Asalaamu calaykum.